Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinkaaynu carreedag waxaa ugu dooroon madaxweynaha Ukraine oo sheegay in 270 habeen aanu roob ka qaadin, magaalada Jiddah oo la cuskaday odbaalla, dhulgariir ku dhuftay waqooyi galbeed Turkiga ah iyo dhulka oo dad la xadreeyey, wasiirka waxbarashada Somaliland iyo Daawud Galweyne oo laysaga carro qaaday, Baashe Cali Jaamac oo digniin iyo dadaarwanin u dirayna Jabuutaawi, Al-Shabaab iyo Macawisley oo isbaacsanaya dooxooyinka gobolka Hiiraan, dagaal lagu guruur beelay oo ka dhacay Gaalkacyo, Afrika oo noqotay lafageri iyagaa la isku jabsha, taallo saajin Jarmalaha uga dhisnayd Namiibiya oo dhulka lala simay, iyo weliba Anwar Ibraahim oo maqaarka loo marmariyey wambarka ra'iisul wasaaraha Maleysiya. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka soo baxaya dalka Sacuudiga, gaar ahaana magaalada Jidda, ayaa sheegaya inuu halkaasi malaadiiqay roob miiraale ah oo hayay goobtaasi 24kii goorsheegood ee aynu ka soo gudubnay. Waxaa la arkayay wixii gaadiid magaaladaasi yaallay oo suuqyada ah lama ligdoonaya, islamarkaana ay sitaan daadadka jeefadka ah, kuwaasoo siday u walwaalayeen geeyey halka dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro. Waxay indhuhu qabanayeen taabsimaha kobaha, rakooyinka, taagooyinka, turumbuucyada, tiirarka iyo weliba dharooraha oo simantay ama isu ekaatay, dabadeedna noqotay gabato cad. Ciidamada gurmadka ah ayaa la sheegaya inay gaaf wareegayaan suuqyada magaalada Jidda, islamarkaana ay u toogahayaan inay biyaha ka reebaan wixii ay dhuftaan ee dad leh, ee dunyo leh, ee mood leh, ee nool leh, ee wixii raaca leh. Waxaa la dheehanayey ciidamada oo naftooda halis u gelinaya sida ay u ilaalin lahaayeen wixii lagama maarmaanka ah ama qaatin gelaya ee ay biyahaasi dhuftaan. Dadka ku dhaqan magaalada Jiddah ayaa lagu wargeliyey inaanay iridaha soo dhaafin. Sidoo kale bulshada reer Jiddah ayaa ku ducaysanaysay: "Eebbow naga fududee, Allahayow hareeraha iyo Ilaahayow noo kawawaadhi ama noo kala reeb." Wararku waxay sheegayaan in daadka halkaasi qulqulaya uu la tegey oodihii xeradii adhiga, qaadhkii naylaha, qalwadii nirgaha iyo weliba edeggii waxaraha. Wuxuu sidoo kale daadkaasi la tegey dhiriqii iyo digaxaadhkii, halka dhanka kalena uu dhufsaday maraqyadii, maqaaradii, gorofyadii, candhasaabyadii iyo qalaxyadii geela ee halkaasi yaallay. Waxa iyadana aan war loo haynin wixii saaka ka dareeray magaalada, kuwaasoo aan ilaa iminka la garanayn sida arrinkoodu yahay iyo waxay ku aayoodeen. Waxaa la sheegayaa inay dhammaanba dalka Sacuudiga hadda ka socoto tabantaabada iyo taakulaynta loogu gurmanayo dadka ay qaadeen daadadkaas ekaanaya. Waxaa looga digay bulshada reer Sacuudi oo idil inay ka diyaar garoobaan maadaama la galay xilli roobaadyadii. Daadadkan iyo roobabkan ayaa waxay gebi ahaanba jareen wadiiqadii isku xidhaysay magaalada Jidda iyo Makaal Mukarama, taasoo la arkayay iyada oo ay biyuhu fitir iyo faatir u qaadeen. Inkastoo uu haaraawuhu intaasi ka badan yahay, haddana ilaa iyo hadda lama shaacin qiyaasta dhibaatooyinka ay daadadkaasi geysteen, iyadoo ilaa iyo hadda biyuhu u socdaan si maxaa kaa galaya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka iyaguna ka imanaya dalka Turkiga ayaa bitinaya in dhulgariir ballaaran uu gebi ahaanba gilgilay waqooyi galbeed dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga, ninka la yidhahdo Sulaymaan Soylu, ayaa sheegay in dhulgariirkaas ay ku dhaawacmeen dad gaadhaya 100 qof oo madax madow. Dhulgariirkaas ayaa qiyaastiisa lagu sheegay inuu ahaa 6 min qiyaas, kaasoo arooryadii hore shalay ka dhacay gobolka Dooske oo dhaca waqooyi galbeed dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga oo u dibinjaaqay dhalada dowladda Turkiga ayaa sheegay in ciidamada nabadgelyada iyo shaqaalaha gargaarka degdega ah ay soo gabagabeeyeen kormeer ay ku sameeyeen tuulooyin ku xeeran gobolka uu dhulgariirku ka dhacay. Waxa uu wasiirku tilmaamay in deegaanada qaar ay maayadii dabku ka go'day, balse ay hadda ku howlan yihiin sidii dib loogu soo celin lahaa ilayskii korontada ee uu dhulgariirkaasi waxyeeleeyey. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda madaxweyne Erdogan ayaa bulshada Turkiga ah ugu baaqay inay isu gurmadaan marka ay dhacaan masiibooyinka dabiiciga. Wuxuu sheegay inay bulshada Turkigu ay caado iyo dhaqan u lahaayeen inay garab taartaan marka qaybo ka mid ah dadka reer Turki ay waxaleelaan. Wuxuu sheegay inuu dhulgariirkaasi haanraawo u geystay dhismayaashii, isla jeerkaasna uu burburiyey cabuuro dhaadheer oo halkaasi ku yaallay. Wuxuu sheegay inuu gebi ahaanba gunta u saaray birihii leydhka, islamarkaana xadhkihii leydhku dhulka daadsan yihiin. Wuxuu shirkadaha leydhka gobolka Dooske ka duraantay inay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgalaan halkaasi, islamarkaana ay dib u habeyn ku sameeyaan biraha jiifa ee ay masiibadu riday, sidoo kalena ay dib u malaqboodhiyaan xadhkaha leydhka iyo weliba dhagaatiyada dabka qaada. Ugu dambayntii wasiirka ayaa halkaasi ugu duceeyey dadkii halkaasi ku dhaawacmay, isaga oo sheegay in dadkaasi lagu daweynayo fireeyaasha gobolka Dooske.
Halka uu bitiyey in dadkii dhaawaca xun qabayna loola cararay xaggan iyo caasimadda dalka Turkiga. Isaguna madaxweynaha dalka Dilqo Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in muddadii ay bilaabeen ciidamada Ruushku dagaalka oo gaadhaysa, buu yidhi, 269 habeen iyo dharaarood ay ku jiraan dadka reer Ukraine maalmihii ugu qadhaadhaa ama ugu adkaa xagga nolosha. Wuxuu sheegay in 10 milyan oo qof ay soo food saartay laydh la'aan iyo koronto la'aan. Wuxuu sheegay inay halis ku jiraan nolosha dadka reer Ukraine. Wuxuu sheegay inay u dhiman doonaan jiilaalka iyo qajajaha madaxa keenay. Wuxuu sheegay inay ku jiraan jilbacadaad iyo weliba jaliilyow. Wuxuu sheegay inaanay bannaanayn meel wadaan loogu rido ama loo dhaamiyo awrta. Wuxuu sheegay in halkii ceel ahaaba uu colcawsanayo. Wuxuu sheegay in waddadii la marayaba uu nacab fadhiyo. Wuxuu sheegay in baddii ay gabalaaxaan. Wuxuu sheegay in cirkii la mari la'yahay. Wuxuu sheegay in arrinta Ukraine tahay fadhiiso oo oy. Wuxuu sheegay inay meel kastaba ay hadaayaynayaan duul aan naxayni. Wuxuu sheegay inay iska gaaban tahay biliilho wax tarta ama la ilmaysa dalka Ukraine. Wuxuu sheegay inay talax gabeen bugaanbugtii taageeraysa ee reer Yurub. Wuxuu sheegay inuu Ruushku yahay majaxanjaxe aan jidameerayn. Wuxuu sheegay in qoladii reer Bogox ee isa soo dultaagi jirtayna ay haatan ka qatoobeen kadib markii xaalka Ukraine noqday baryo badan iyo bukaan badanba waa la isku nacaa. Wuxuu ka dhawaajiyey madaxweyne Dilindilqo inay Ukrainna taag iyo tukurba u weyday cid ka baarida ama ka daafadaysa beladan ka kala ridan. Wuxuu sheegay inaanay maanta Ukraine lahayn awood ay iskaga caabido ciidamada Ruushka ee ku soo duulay. Wuxuu sheegay inay iska soo dhammaatay isxoojayntii iyo isxumbaboorkii Ukraine ee ay bilowgii hore ee dagaalka Ruushka muujiyeen. Wuxuu sheegay inay hadda ku jiraan iska kay yeelataye sidaa doonto ugu galgalo. Wuxuu sheegay inay iska oggolaan lahaayeen wax kasta oo Ruushku ka doonayo dhulka Ukraine, xataa haddii uu wada qaato qaybo badan oo dhulkaasi ka mid ah. Ugu dambayntii wuxuu sheegay inay u baahan yihiin cid aaskooda joogta oo bidooda qarisa, islamarkaana carreeda ka qarisa geerixumada Ukraine. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa goor dhoweyd iska soo madoobeeyey baraha bulshada siyaasi Baashe Cali Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool kuwooda ugu saamaynta badan. Waxa uu sheegay inaanay Laascaanood u baahnayn tookh, toodho iyo hadallo nacfijiid ah oo markii la arkaba la raaba qaado. Wuxuu sheegay inaan dan qof qudha leeyahay loo dumin doonin loona baabi'in doonin bulshada dhan ee ka ceel haysa Laascaanood. Wuxuu sheegay in had iyo gooraale dadka doona koosaarta iyo tarara goosiga ay yihiin kuwa dadka ugu ladladan ama haysta waxoogayga uskaga. Wuxuu sheegay in haddiiba qofku helo wuxuu doono uu marka dambena isu qaato inuu yahay qof mudan oo xagga Eebbe laga soo igmaday. Isagoo sii dhurmaya wuxuu sheegay Baashe Cali Jaamac in loo baahan yahay sidii loo yeeli lahaa ciddii dowladdu siiso meerta ganacsi oo iyana markooda hanjalsadaan. Wuxuu sheegay in dhadhamada iyo farataagtaagga cid walba u baahan tahay oo aanay qolo gaar ah minabool ugu xidhnayn. Wuxuu soo jeediyeyna Jabuutaawi inuu iimaansado waxa uu haysto oo ay ku filaato dadkana u waxtaarto. Wuxuu ka duraantayna Jabuutaawi inaanu caanaha qubin oo biyaha dhaamin. Wuxuu u soo qaatay gabaygii ahaa: Cabdilaahiyow nabaddu waa caano kuu rarane, cudur lama yaboohsado adoo caafimaad qaba ee caynkaagan oo kale talada waa cuslayn jiraye. Ugu dambayntii Baashe Cali Jaamac waxa uu sheegay inaanay Laascaanood ahayn meel lagu gargartamo oo nin kibraya uu ku amar ku taagleeyo. Dhinaca kale wuxuu ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay ku dhaqaaqdo wixii kaga aadan xeerkana ay ku fuliso cidda ka soo horjeeda. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawada waxaanu idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.